Su-aasha ugu horreysa ee soo gaartay waxay tahay, Sheikhuna Alfaadil, nin wiil Soomaali ah ayaa wuxuu leeyahay xaaskiisu waxay aadaa aroosyada. Ha aadee, marka ay arooska aadayso wuxuu leeyahay si weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayay u labisataa oo mararka qaar masayr ayaaba ay galaa. Diricba diricuu ka khafiif badan yahay, maraba maraday ka qurux badan tahay ayay qaadataa. Marka aan weydiiyana waxay ii sheegtaa in aroosku yahay aroos islaami ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaan weydiiyey oo aan idhi, oo wiilal ma yimaadaan miya aroosyadaada aadda? Waxayna igu tiri, maya, wiilal badani ma yimaadaane, ninka horta aroosaya waa uu joogaa, 2 ilaa iyo 3 nin oo malxiis ah, dhowrka nin oo kamerada duubaysa iyo dhowr nin oo kale oo qaadumiin ah ayaa nala jooga. Intaas haddaan kuusii raaciyay khibradeyda, Sheikhuna Alfaadil, hadda teknolojiyaddu waxay maraysaa meel sare oo arooska markay gabdhuhu joogaan, xataa hadday keligood yihiin, iyagaa inta iska soo duuba waxay soo dhigaan Facebooka iyo YouTube-ka iyagii oo qaawan oo aad arkaysa inay keligood yihiin, laakiin jirkoodii uu muuqdo. Marka wuxuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil, maxaad nagula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Saa'ilka horta ducadaadi aad baad ugu mahadsan tahay, Ilaahay inuu ii aqbalan Ilaahay gacmaha ugu taagan tabaaraka jala wacalaa. Haaniyan, saa'ilkan wuxuu leeyahay xaaskaygu waxay aaddaa aroosyada, ee duruuc iyo dhar aada u qurqurux badanna way qaadataa, iyo intii uu saa'ilku uu tilmaamay intaba. Arrintaas macnaheedu waxaa weeye khatar bay ku tahay jiritaanka guriga, saas waa loo soo qoray ayaan rajaynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha waxaan doonayaa inaan ninka xaaska qaba aan hal kelimo aan ku dhaho, ama nin kastoy arrintaa qabsato, gabadhana hal kelimaan ku dhahayaa, mujtamaca bulshada Soomaaliyeedna si khaasatan mid ama mid baan iyadana ku dhahayaa. Horta ninkan waxaan ku leeyahay halkaa dacwo ayaa kaaga furan, Ilaahay inaad ugu dhowaato tabaaraka wa tacaala, xaaskaaga inaad wacdido, xaaskaaga inaad munkarka aad ka reebto, markaad ka reebaysana aad waddo wanaagsan u marto. Horta waxaa weeyaan waa adiga waajibka ku saaran. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo aroos baaba laga hadlayaa, munkarka maxaa keenay? Saa'ilka ayaa munkar fara badan sheegay ood maqlayseen, oo waxaa weeye meeshii ikhtilaad rag iyo dumar isdhex yaacaya, mid baa duubaya, mid baa camera duubaya, mid baa minxiisa kii laftiisii wax guursanayey, meesha rag baa jooga. Marka su-aasha da'da weyn waxay tahay, gabadh yahay muslimadda ah, rumaysay Alle iyo rasuulkiisa, rajaynaysa maalinta aakharo inay Rabbi hor istaagto tabaaraka wa tacaala, ma kuu bannaan tahay inaad halkaas aada isku qaawiso? Gabadha hadalkaan ku dhihi doono wey. Laakiin ninkan waxaan leeyahay waxaa kuu bannaan dacwo inaad horta xaaskaaga gaadhsiiso, dariiqo wanaagsanna u gaadhsiisa biidni illaahi tabaaraka jala wacalaa. Taasi waa midaan adiga ku leeyahay, marna ha oga raalli noqonin, maxaa yeelay xumaanta qofka xaaskiisa oga raalli noqdaa waa dayuus, sida uu Nabi Moxamed noo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waddayuuthu laa yadkhulu janna, dayuuskuna janno ma gala ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Wuxuuna nabigu ku fasiray dayuus waa ninka reerkiisa iyo xaaskiisa iyo xumaanta iyo qaawanaanta iyo waxaasoo kale oga raalli noqda ee qaado ee baabuurka ku qaado ee ku faraxsan ee ayaa dayuus la yidhaahdaa. Horta kalimadaasaan adig ku leeyahay, cajaladaha u gee, culummada ku xidh, muxaadaraadka u gee, muxaadaraadka gee, ayi dariiqo kasta oo aad wanaag ku gaadhsiin karto insha allah horta ku gaadhsii, reerkana ha duminine, sabar iyo dulqaad u samee. Adiga kelimadaas baan ku leh. Gabadha waxaan leeyahay ereygii aan hadaayi dhexda ka aan ku joojiya, waxaan lehay gabadha rajaynaysa Ilaahay iyo inay Rabbi hor istaagto maalinta qiyaamo iyadoo qaawan, jannana Ilaahay ka rajaynaysaay, cadaabkiisana ka baqaysaay, miyay kuu bannaan tahay in meelahaas oo kale lagaaga duubo cajalado, Meelaha ay raggu joogaan gabdho ayaad leedahay, gabdhahaaga ma oga raali noqon lahayd in meeshaasoo kale intii laga soo duubo in Facebookyada iyo YouTubeyada laga daawado? Ma oga raali noqon lahayd ayagoo qaaqaawan? Sideed haddaba naftaada aada oga raali noqotay arrinta? Wuxuusan Allana ogolayn, rasuulkiisuna uu diiday calayhi asalaatu wassalaam, zawjkaagina uuba kula yaaban yahay, waxta waan masayraa qaabkaad u labisatay ay gabadhu u aadaysa xafladda. Miyayna ahayn arrin maalinta qiyaama wax lagaa weydiin doono? Ninkan le waan masayray, miyuusan xaq kugu lahayn inaad isu qurxiso asaga quruxda meesha ugu dambaysa, beddelkaad ku qaabilayso dharkii basasha iyo qiiqa iyo jikada aad ku qaabilaysa asaga? Goortaad xaflad aad u aadaysana 5 saacadood aada labisani, qayb aad timaha siini, qaybna aad maxaa lehe jidhka siini, qaybna labiska iyo siduu kugu soo bixi aad siini, qaybna barfuunadii iyo cadarra isticmaal aad siini, indhahaageed kontarooli, xirimahaagi iyo sunniyaha aad kontarooli, bishimaha waxaad marin lahay aad kontarooli. Haddanana aad is leedahay maanta yaa lagaa qurux badnaanin. Kaaga daranta diraca lagu tago caawa arooskani laguma tago aroosyada kale. Waa ceeb weeye. Curfiga dumarka aroosyada taga, curfigooda iyo dhaqankooda waxaa weeye heblaayo ceeb waxay ku noqonaysaa inay hal dirac ay labo aroos ay ku tagtay. Marka kanna waxaa weeye intaasoo lacagana waa laga soo bixiyey. Ninkaagaa xaq u leh inaad ugu labisato. Gabadhay, haddaad Alla ka baqayso tabaaraka wa tacaala, jirkaaga ha ku qaawinin meelahaasoo kale. Reerkana waa kaaga dumayaa, Rabbina waa kugu cadhoonayaa tabaaraka jala wacala. Naseexada ugu dambaysa waa naseexaan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Markii koowaadna ma aha. Haweenka waxaan leeyahay, Ilaahay oga baqa tabaaraka wa tacaala. Ummadda iyo bulshada fasahaad fara badan oo aan la soo koobi karin baad dhinaca aroosyada aad kaga haysaan bulshada. Culays badan baad ummadda kaga haysaan ee dhinaca aroosyada culays badan masaajidada iyo culummada iyo ducaadda iyo dadka khayrka jecel ay idinku kohon hayaan oo qalbiga ay idinka neceb yihiin, oo qof walboo noocaa sameeya ahay. Inta aan gabdhaha xijaabka u sharxaynay hal habeen baa lagaa dhigayaa. Gabadhan intaa diinta u sheegaysay masaajidkii buuxay, waxaa weeyaan habeenka oo xaggo haweenun baa la dareeraya. Haweenow, Ilaahay ka baqa. War waxaad naarta ugu badateen bal dib oogu noqda ee nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. War wuxuu waa nicmo, war guurku waa nicmo. War nicmada Ilaahay ku shukriya, war nicmada Ilaahay ku mahadiya tabaaraka jala wacala. War nicmada Ilaahay yaan lagu qooqin, war nicmada Ilaahay yaan lagu xadgudbin, war nicmada Ilaahay cadhaha ku kasbanin. War cuntada aad cunayso arooska eed ku faraxsan tahay iyo labiskan quruxda badan yaa ku siiyey? Allihii ku siiyey ee jidhkan quruxda badan ku siiyey, ee labiskan quruxda badan ku siiyey, ee cuntadan macaan ku siiyey, ee fursaddan ku siiyey inuu laba qofoo daqiiqad ka hor, daqiiqado ka hor xaaraan kala ahaa, in erayo la aqriyey, kelimaad la aqriyey ay xalaal iskugu noqonayaan, is-ogolaanayaan, isjeclaanayaan. War arrintaa nicmadaasi shukrin bay u baahantay. War Ilaahay ha laga boqo. Adduunyada waxaa ugu cadaab kulo faqiir kibir badan, faqiir kibir badan, wax naga dayn badan oo naga dayacan, oo haddanana markii aroos la dhigayo naga kibir badan oo naga boodbood badan ba idinku weligiin miyaad aragteen? Ilaa aroosyadii dhallinyaradii ay ku dhici kari waayeen, ilaa aroosyadii ay qaali noqdeen. Yacni habeenkii noocan ahayd, habeenkii cilaansaarka, habeenkii sidan ahayd, habeenkii ragga cuntada, ee kii dumarka, kii shaashsaarka, ilaa shaashsaarkii uu tuugsi noqday oo islaantaan gabadheeda aan shaashsaar USA maalinta toddobaad oo haweenka intaasoo lacaga ka aruursanin. Waxaa weye islaantaa way dhacanta, anigaba intaasaa layga qaaday, anna waa inaan intaa ka qaado. Saxan baa saxan baa lagu gudaa.
Tii mataqaanaa keeni weydana malageed baa galay, dacayd baa suuqa loo gelini tu walba. Markaasay marka wixii ikhlaaskiina waa ka dhintay, fasahaadkiina waa ka batay. War haweenow, Ilaahay ka baqa. Raggana waxaan leeyahay, war dumarkiini qawaamadoodii soo ceshada, oo carruurtaada la saaxiib, oo gabadhaada la saaxiib, oo gabadhaada ha ku ogolaato biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ha dhahdo, aabbahay waan jeclahay, asagaa i dhalay, asagaa i soo koriyey, wuxuusan raalli ka ahayn ma yeelayo. Aabbahow, see wax loo dhigaa? Adaa maamulaya, adaa injineer ka ah, adigaa darawal ka ah, adigaa baylood ka ah, adigaa qaa'id ka ah, adigaa ninka ii dooray shalay ama anaa doorto waad igu waafaqday, adiga waad i jeceshahay, jidhkayga cadaab ooma ogolid, inuu reerkaygu durbe iga duba ma rabtid, cadho alle ma doonayo, adigana magacaaga kuma ciyaarayo, muslimiin iyo mu'miniinna kama cadhaysiinayo, qalbigana igama kahonayaan. Aabba, sidee wax u dhigtaa? Allahu akbar. Sidaas baa la doonayaa reeraha inay ragguna ay gabdhahooda oga shaqeeyaan oo ay saaxiibo la noqdaan, oo haweenkuna waa inay rabbigood ka baqaanoo ay ragga oga dambeeyaan ama ay la tashadaan, ama wabitaali cala sharciga meesha ugu dambaysa, sharciga meel ka sarreeya maa jira, ay sharciga u khushuucaan oo u khuduucaan. Wa ilaa hadday ujeeddadu noqoto gabadhu waa habeenkeedii, gabadha halkan habeen bay adduunyada ku leedahay, maya gabadhii saaxiibteed baa dee hotel star mataqaanaa iken star five a loogu sameeyey, intaasoo cunto abaa lagu cunay. Yacni aniga hadduu noocaan noqdaay, kaasi aroos lama dhehee, waa tasaabuq iyo tartan. Waxaa ka dambayn doona dayn culus iyo xataa gabadha si kastoo loo qurxiyo ayadoo la xamanayo baad arki. Ma arkayseen siday ahayd? Ma arkayseen siday u labisnayd? Haweenka markaanu waraysanay, xal baaba lagala soo noqdaaba. Marka horena waa loo durbaantumi, tii wax laga aroosay iyo gabadhii la aroosay intaba caydayba marka dambe meesha kala soo noqonayaan. Kharash kowdhe, cay laba dhe, cadho alloo ciqaab wadatana saddex dhe, midhaha laga guranayo natiijo fool xuna ilaa dadka alla u toobad keena ma ahanana ayadana afar dhe. Intaasoo cudurna waa laga dhaxlaa, bulshadiina waan hallayseen. Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Ninkaayo ninkaa waxaan leeyahay sabar, gabadhaana dacwo wanaagsan gaarsii, gabadhina Ilaahay ka baq tabaaraka jalla wacalaa. Waxaan leeyahay haweenoo dhan markii laisku soo duuduubana, war aroosyada laga imaanayo 4ta subaxnimo iyo 5ta subaxnimo aroos ma ahane, waa diskoteege. War ka daaya fasahaadka ummadda, rabbina yaan laga cadhaysiinin. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.